Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasimaha guud ee Telefishinka Qaranka ee Somaliland, agaasimaha waaxda farsamada, agaasimaha xidhiirka gobollada ee Wasaaradda Warfaafinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka ka haya Wasaaradda Warfaafinta, sida xafiiska shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta isuduwayaasha ka socda gobollada kala duwan ee dalka, iyo dhammaan kooxdeedii ka qayb qaadaysa tababarkan muddada 6da maalmooda socdayba, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaan jecelahay un inaan hadalka laba qodob ama saddex qodob aan ku soo koobo. Maanta waanu ku faraxsannahay inaanu qaadanno tababar ka duwan xirfaddii hore ee aanu qaranka iyo ummaddaba ugu shaqaynaynay, oo aanu baranno mikrofoonka aan ku hadlayaa halka uu idaacadda ka galo ilaa halka uu dadka ka gaadho, oo uu sii maro ilaa toddoba stage ama lix stage. Waxaan ka ilaaway mahadnaqayga oo dib ii xusuusiyey kolley macallimiintii muddada 6da maalmood ah gacanta nagu haystay, oo anaa adugu xuma inaan halkan aan ka ilaawo macallin Shaqale iyo macallin Amiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, kolley mana ilaawi doono macallimiinteeda. Waxaanu barnay mikrofoonka maanta aan ku hadlaayo, marka kelmadda idhaahdo, sida uu signalka ugu bedelayo transmitterku, sida uu ilaa dadka u gaadhsiinaya last stageka, oo uu marka dambe ay dadku helayaan. Waxaanu barannay cilladaha idaacadaha kala duwan ee inoo yaalla, sida loo farsameeyo ama loo saaro ama looga hortago. Waxaanu barannay runtii oon kasoo fiican aanu maanta ka haysanaa transmitterska iyo idaacaduhu waxay yihiin iyo qaybahay ka kooban yihiin. Runtii waanu hadli jirnay waqtiyadii hore oo waana la dhegeysan jiray, laakiin aqoon badan umaanan lahayn. Maanta waxaanu filaynaa kulle qaranka inaanu kaalin adag aanu ka geli karno, laakiin waxaanu codsanaynaa casharada aanu 6da maalmood aanu qaadanaynay, agaasimi, may ahayn dhibic kamay ahayn dee duruustana loo dhigayay. Runtii aqoonta noocan ahina waa kuwa u baahan in jaamacado iyo takhasusaad iyo professional lagu noqdo oo laga qaato. Runtii aqoon intaa ka badan bay u baahan yihin kolley dadka tababarkan qaatay oo ku saabsan cilad bixinta idaacadaha ama transmitterska. Wasaaraddana kolley waanu ka filaynaa in tababarro noocan oo kale ah la qabto. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa oo markii ugu horreysay haddaan anagu nahay qolada wariyaasha aanu qaadanno tababar ka duwan xirfaddii basic journalismkii iyo advanced journalismkii oo aanu farsamo baranno, oo ay xafiiska farsamadu runtii ka soo shaqeeyey. Waxaananu filaynaa gobolladii aanu ka nimi inaanu kula noqon doonno concept fiican iyo aqoon ku saabsan idaacadaha, haddii ay dhibaatooyin ku yimaadaan sidii looga hortegi lahaa, oo wasaaraddana kolley aanu ka kafayn doono injineeradii ay soo diri jirtay ee ima jiray gobollada kala duwan. Runtii waxaan ugu maqaalaa gobollo internetka idaacaddu ka dhacday in cillad la mooday oo loo tegey. Waa dhibaatooyinka dhacayay ba ka mid ahay. Laakiin maanta idaacadda sida loo shidayo, sida loo furo iyo transmitterku siduu shaqaynayo, powerku siduu shaqaynayo lagama sheekaynayaan filaya, oo kolley aqoon fiican baan u leenahay oo ma garanaysaa u baahan in lasii joogteeyo, lasii wado. Mas-uuliyad labaadna dee runtii way nagu soo kordhay haddaan ahayn qoladeedii wariyaasha, oo ka culus tii hore aanu haynay, oo u baahan inaad codkii qaranka aad mar walba ka war hayso, oo wakhtiyada ay maqan tahay aad ka war hayso, hadday cillada timaado aad ka war hayso. Waananu ka soo bixi doonaa filaya mas-uuliyadda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay u baahan tahay laakiin hawl iyo dadaal badan oo mas-uuliyiintuna inay ogaadaan ay u baahan tahay laftigeedu, oo ay ka warhayaan. Waqtigii hore warar baana lagaga dooni jiray iyo barnaamijyo inaanu newsmaker iyo producer programs aan noqono, laakiin maanta farsamo iyo howlo qarankan haddii ay xumaato ama ay hawada ka baxdo bleeding ku ah ayaanu gacanta ku haynaa, waana in de laftigeyga nalaga warhayo. Xubnaha ee ka qayb qaadanayay ee ka kalima gobollada kala duwan, anoo afkooda ku hadlaaya, kolleegaasi waxaanu jecelnahay mikrofoonkan wax badan layskagama sheegi karo runtii. Waxaanu jecelnahay inaanu ilaa 10 minute aanu waqti wada qaadanno oo aynu isxog waraysanno, oonu wax badan oo aanan halkan ka sheegi karinna aynu isaga sheegno runtii. Wasaaradda Warfaafinta waanu uga mahadnaqaynaa tababarka noocan oo kalea iyo in dadka ka shaqaynaya la dhiso. Haddii aan dadka la dhisin, shaqadu ma dhismayso runtii. Marka annaguna tababarkaana nala baray waxaanu rajaynaynaa inaanu noqonno kuwa ka soo baxa oo sidii naloo baray ummadda iyo qarankaba ugu shaqeeya, waayo maanta dalkayga inaanu qalin ugu shaqeyno mar walba annagu diyaar baanu nahay.